Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabay dhammaantiin, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaanu sii wadi doonaa maanta taxanaheennii quraanta caadiga ahaa, laakiin watay sheekooyinka iyo dhacdooyinka la yaabka leh. Waxaanu muuqaalkiina kusoo qaadan doonaa saddex sawir oo wata dhacdooyin iyo sheekooyin la yaab leh oo kala duwan. Sidaa daraaddeed, saad u aragto sawiraantaas iyo sheekooyinkooda, nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka. Ka hor intayna muuqaalka bilaabina, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Sawirka koowaad wuxuu sawirkan u muuqdaa sawir qoys, wuxuuna u muuqdaa sawir ay ka muuqato deganaan iyo farxad family. Wax xumaanna kama muuqato sawirkan gebi ahaanba, laakiin sawirkani waa mid intaa aad uga qoto dheer. Ninka ka soo muuqday sawirkan oo u muuqda odayga qoyska, ilmaha yarna gacanta ku haya, waa nin lagu magacaabi jiray John. Waxaana ninkan loo yaqaanay dhammaadkii qarnigii hore dilaagii internetka, wuxuuna ahaa mid ka soo ugaarsada dhibanayaashiisa gudaha internetka. Sidaasoo ay tahayna, ma jirin cid u taqaanay ninkan inuu ahaa dilaayo wax xunba, oo wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ku jirtay bulshadii uu la noolaa. Wuxuuna ninkani tusi jiray dadka inuu yahay hantiile, deeqsi iyo oday qoys oo aad u wanaagsan. Laakiin wejigaas wanaagsan waxaa ku qarsoonayd gudihiisa shakhsi mujrim ah oo aad u naxariis daran iyo mid ka mid a dilaayaashii ugu naxariista darnaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Sawirkan uu ka soo muuqday ninkanna ee ilmaha yar dhabta ku hayana, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inuu ilmahaas yar yahay miduu isagu dhalay ama ay sidoo kale dhaleen dadka qoyskiisaahi. Laakiin gebi ahaanba sidaas way ka duwan tahay sheekadu. Ilmaha yar ee uu dhabta ku haya ninkani gudaha sawirka waa ilmo yar oo uu keenay walaalkii iyo xaaskiisa oo wakhtigaasaan wax carruura dhalin. Wuxuuna ugu keenaa ilmaha yar si ay iyagu u korsadaan oo ay ilmo uga dhigtaan. Maalinkii sawirkan la qaadayna waxay ku beegnayd maalinkii uu ninkani ku wareejinayay ilmaha yar walaalkii iyo xaaskiisa. Laakiin sheekadan uu sheegay walaalkii iyo xaaskiisu waa mid gebi ahaanba been abuur ah. Sheekada dhabta ah ee ka dambaysa ilmaha yarina waa mid gebi ahaanba sidaas ka duwan. Maalinun ka hor maalinka sawirkan la qaaday, wuxuu ninkani dilay gabadh lagu magacaabo Lisa Stacy, isagoona kasoo ugaarsaday gudaha internetka. Waxay gabadhaasi ahayd mid shaqa raadisa, waxayna jirtay 19 sano, waxayna raadinaysay shaqo maadaamay wakhtigaasoo dhammaysay waxbarashadeedii. Ninkanna wuxuu u ballan qaaday oo u tusay inuu yahay nin mulkiilo ganacsiya. Markii ay gabadhaasi gurigiisii soo gaadhayna, si aad u arxan daran oo aad u naxariis daran ayuu dilay, isagoo ku hor dilay gabadheeda yar horteeda. Markii uu dilayna, wuxuu ku qariyey meydkeedii beerta gurigiisa, wuxuuna soo qaaday ilmihii yaraa, isagoona u keenay walaalkii iyo xaaskiisa, wuxuuna sheegay inuu ilmaha yar ka soo qaaday goobaha agoomaha. Ilmaha yar uu sawirka kula jiraana waa ilmaha yar uu hooyadii dilay maalinuu ka hor maalinka sawirkan la qaaday. Wuuna ka guddoomiyeen walaalkii iyo xaaskiisu, waxayna u sheegeen inay korin doonaan ilmaha yar oo ay iyagu mas'uuliyaddiisa qaadi doonaan, iyagoo u malaynaya inuu goobahaas ka soo qaaday. Gebi ahaanna xaqiiqada dhabtaa may ogeyn labadaas qofi. Sidii ayayna ku korsadeen, waxaana ka soo wareegay 15 sano. Gabadhii yaraydna way weynaatay, iyadoo labadaas qof u haysata waalidkeed, sidoo kalena ninkan u taqaanay adeerkeed. Marnabana wax xumaani may soo dhex marin ama may soo dhexgelin gabadhaas yar iyo qoyskaas. Sidii ayayna gabadh yaray ku soo weynaatay iyadoo aan waxba ka warhayn. Laakiin taariikhdu markii ay ku beegnay sannadkii 2000, waxaa soo ifbaxay dembiyadii ninkan lagu magacaabayay John. Shakhsiyaddii dhabta ahayd ee ninkan ayaana la ogaaday, waxaana la ogaaday ninkan inuu ahaa dilaa ka mid a dilaayadii ugu halista badnaa waddanka Maraykanka, kadib markii dembiye looga shakisanaa ay ku caddaadeen. Waxaana ninkan la baadhay gurigiisii. Wakhtigaasna waxaa ninkan beertiisii laga helay miidka siddeed gabdhood oo wakhtiyo kala duwan oo kala horreeyey la dilay, kuwaasoo uu ninkani ku qariyey goobo gaara. Isla sannadkaas ayaana ninkan lasoo xidhay. Gabdhahaas miidkooda la helayna waxaa ka mid ahayd gabadhaan ka soo sheekaynay ee dhashay ilmaha yare uu sawirka kula jiro. Dhab ahaantii dhacdan waxay ku noqotay walaalkii iyo xaaskiisii iyo gabadhii yareyd ay soo korsadeenba naxdin iyo argagax iyo waxay u qaadan waayeen. Waxayna ogaadeen inuu ninkani yahay ninkii dilay gabadhan yar hooyadeed. Sheekadii uu uga sheekeeyey iyo meesha uu sheegay inuu ka soo qaadayna ay gebi ahaanba tahay been. Laakiin waxaa ka soo wareegay muddo 15 sana ah. Isla sannadkaas 2000-na waxaa ninkii lagu magacaabay Robinson lagu soo eedeeyey dilka siddeed haween ah oo meydkooda laga helay gudaha beertiisa. Waxaana la ogaaday in gabdho intaa ka badan uu ninkani laayey ama uu dilay, laakiin wax caddayna lama helin, isaguna ma uu sheegin. Sidaa daraaddeedna dembiyada dilaagan lagu soo eedeeyey waxay ahaayeen siddeed qof ah haweena. Waxaana wakhtigaas lagu xukumay John xukun dil ah. Xabsi aad u adag ayaana lagu xidhay si ugu sugo wakhtiga dilkiisa. Ilaa waqti xaadirkana John wuu ku jiraa xabsiga oo weli laguma fulin xukunkii dilka ahaa.
Sawirka labaad. Sawirkan waa daqiiqadihii ugu dambeeyey gabadhan dhalinyarta iyo sawirkii ciwaanka u noqday dalxiiskii isku beddelay musiibada. Waa sawir u muuqda mid qurux badan oo laga qaaday goob qurxan, laakiin waxaa ka dambeeya sawirkan dhacdo naxdin leh iyo dil qorshaysan. Gabadha sawirkan ka soo muuqata waxaa lagu magacaabaa Julie, waxayna jirtay wakhtigaas 18 sano, taariikhdu markii ay ku beegnay sanadkii 2015-kii. Waxaana sawirkan qaaday nin lagu magacaabay Loren oo ahaa saaxiibkeed. Ninka lagu magacaabayo Loren iyo Julie waxaa ka dhexeeyay xidhiidh jacayl, waxayna isbarteen wakhtigii ay ku jireen dugsiga sare oo ku beegnay sanadkii 2015-kii. Aadayna isku soo dhowaadeen oo xidhiidh wanaagsan ayaa dhex maray, laakiin markii ay muddo wada socdeen way isfahmi waayeen, xidhiidhkoodiina wuu xumaaday. Ugu dambayntiina wuxuu kusoo dhammaaday xidhiidhkaasi kala tag iyo inay kala hadhaan, laakiin kala togoodaas kuma ay kala dhammaan oo xidhiidh saaxiibtinimo oo caadi ayaa ka dhexeeyey labadan qof. Mar walbana way is xidhiidhin jireen, wayna wada socon jireen. Gabadha lagu magacaabayay Julie iyadu way ku qanacday, wayna aqbashay in xidhiidhkoodii jacayl dhammaado oo dad cusub ayayba baratay, hore ayayna u sii socotay. Halka dhanka kale ninkii lagu magacaabayay Loren isagu way ku adkaatay inuu aqbalo kala taggaas, laakiin sidaasoo ay tahay marnaba ninkani uma u muujin jirin gabadhan inuu rabo inay isku soo laabtaan iyo inuu jecel yahay midnaba. Wuxuuna mar walba u muujin jiray inuu ku qanacsan yahay kala tagoodaas, keliyana ay ka dhaxayso saaxiibtinimo caadii, wax xumaan inaanay ka dhaxayn. Sidaasoo ay tahayna mar walba uu ninkani arko iyadoo gabadhani la socoto qof kale gudaha iskuulka, si weyn ayuu ugu cadhoon jiray, wuuna ka masayri jiray. Cadho ayaana gudihiisii ku abuurantay ninkan oo ku badatay, wuxuuna bilaabay inuu ka fakero qorsho wuxuushnimo ah oo kula kacayo gabadhan. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday ninkani inuu fuliyo qorshihiisii wuxuushnimada ahaa. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu soo wacay Julie, wuxuuna u sheegay inay isku raacaan buuraha si ay ugu soo wada dalxiisaan labadoodu. Bilowgiina way ka diiday oo way ka cudur daaratay Julie, laakiin ugu dambayntii wuu ku qanciyey, wayna ka aqbashay, isagoo u sheegaya inuu yahay dalxiis kooban oo ay markiiba soo laaban doonaan. Ugu dambayntiina way ka aqbashay. Maalin ka hor dalxiiskoodaasna Julie waxay wacday oo la hadashay saaxiibteedii ugu dhoweyd, waxayna u sheegtay hadal u muuqday dardaaran. Waxayna u sheegtay saaxiibteed inay safar dalxiis bixi doonto, safarkaasna ay isu raaci doonaan saaxiibkeedii hore ama jacaylkeedii hore ee Loren. Waxayna u raacisay kelmad xoogaa qariib ah: "Hadalkan waxaan kuugu sheegayaa haddii ay wax soo gaadhaan inaad ogaato cidda aan la joogay." Kelmaddanina waxay muujinaysaa inay gabadhani marka horeba ka shakisanayd ninkan. Sidaas ayana Julie iyo saaxiibkeedii hore ee Loren isugu soo raaceen dalxiiskii. Wakhtigii ay dalxiiska ku jireen oo dhanna ninkii lagu magacaabayay Loren wuxuu soo baahinayay sawiraan uu ka qaadayay goobta iyo saaxiibadiisii hore. Isla Lorenkaas ayaana sawirkan iyo dhowr kaleba soo dhigay bartiisa Instagram-ka isla maalintaas, isagoo muujinaya inay waqti fiican qaadanayaan isaga iyo saaxiibtiisii hore oo ay u dalxiiseen goobtaas buuraha. Mana jirin cid ka shakisanayd inuu sawirkani yahay kii ugu dambeeyey ee laga qaado gabadhan iyadoo nool. Markii ay gaadheen meeshii ugu sarraysay buurtana, Loren wuxuu soo saartay baaskoolad uu si qarsoodiya u soo qaatay, iyadoo aan waxbaba ku baraarugsanayn gabadhii Juulina. Wuxuu ninkii laba xabadood kaga dhuftay madaxa. Markii uu hubsaday inuu dilayna, wuxuu ka soo tuuray fintii sare buurta. Isla fiidnimadaasna Loren ayaa wacay booliiska, isagoo u sheegaya inuu dilay saaxiibtiis, wuxuuna u sheegay meesha uu joogo. Booliiska ayaana gacanta ku soo dhigay. Markii ninkan lasoo qabtayna waxaa la weydiiyey sababta uu dilay gabadhaas, wuxuuna ku jawaabay Loren hadal la yaab leh oo ahaa: "Haddii aanan aniguba heli karayn, qof kalena ma helayo." Baadhitaanadii la sameeyey ayaana lagu helay sawiraantii dhibanaha, kuwaasoo markii dambena caddayn weyn u noqday dacwaddiisa. Dembiganina si toos ayuu ku caddaaday Loren, oo caddayn kaleba looma baahnayn, isaga ayaana afkiisa ka qirtay. Waxaana lagu xukumay ninkaas 52 sano oo xabsiya kadib markii uu qortay falkaa naxdinta leh. Sheekadani waxay tusaale u tahay khatarta ay leeyihiin dadka leh dabeecadaha lahaanshaha iyo masayrka xaddhaafka ah, waxaana sidoo kale muujinaysaa in mararka qaar sawiraanta quruxda badani ay qarinayaan dhacdooyinka ugu foosha xun. Sawirka saddexaad. Sawirkan aad arkaysa waa mid ka mid ah sawiraanta leh sheekooyinka ugu mucjisada iyo murugada badan ee dhaca. Sawirkan waa sheekada gabadh yareed ee laga helay bartamaha badweynta kadib 4 maalmood oo ay ku go'doonsanayd. Sidee gabadh yaroo jirtay 11 sano oo keliya looga helay bartamaha badweynta iyadoo keligeeda? Sheekadan waa mid dheer, laakiin waynu soo koobaynaa. Waxaynu u laabanaynaa taariikhdu markii ay ku beegnay sannadkii 1961-kii. Waqtigaas waxaa jiray qoys lagu magacaabayey qoyskii Duperrault. Qoyskaasna waxay ka koobnaayeen afar qof, waxayna kala ahaayeen labada waalid iyo laba gabdhood oo ay dhaleen. Waxayna ahaayeen qoys qaniya oo waxayna dhacdadani ka bilaamaysaa waqti ay qoyskani ku jireen fasax. Waxay go'aansadeen inay dalxiisaan oo ay u dalxiisaan jasiiradaha Bahamas. Waxayna soo karaysteen oo soo kaxaysteen doon weyn oo ka mid ah doomaha dalxiiska.
Doontaasna waxaa kabtan ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Julian Harvey. Waxay qoyskii u diyaargaroobeen safarkoodii dalxiis. Ugu dambayntiina way soo baxeen. Dadkii safarkaas wada baxayna waxay kala ahaayeen qoyskii Dabarold, aabbihii, hooyadii iyo labadiisii gabdhooda yaryaraa. Sidoo kalena safarkan waxaa ku wehelinayey xaaskii kabtanka wada doonta ee Harvey, xaaskaasoo ay isqabeen 4 bilood oo keliya. Sidaas ayayna ku wada baxeen lixdii qof safarkii. Maalmo ayayna maqnaayeen. Dhowr maalmood kadibna kabtankii kooxdan ee Julian oo keligiya ayaa soo laabtay oo laga soo badbaadiyey badweynta. Isagoo sheegay sheeko la yaab loo argagax badan, wuxuu sheegay ninkaasi in doonta ay la socdeen ay qarqoontay ama ay quustay, dhammaan dadkiina ay ku geeriyoodeen, keliyana uu isagu kusoo badbaaday laash yar oo doonta saarnaa. Cidda keliya badbaadayna uu keligii yahay, dhammaan dadkii raacayna ay geeriyoodeen. Dadkiina laba ayay u qaybsameen, waxayna noqdeen qayb aamintan ninkan hadalkiisa iyo qayb ka soo horjeesata oo ninkan ku tuhumaysa inuu wax qaldan ku sameeyey dadkii dalxiiskaas u raacay. Si kastaba ha ahaatee, waa la badbaadiyey kabtankii Julian Harvey, waxaana wakhtigaas la bilaabay baadhitaan weyn oo lagu baadhayo doontii qarqoontay ama doontii quustay ee ay saarnaayeen qoyskii. Si weyn ayaana looga baadhay meeshii uu tilmaamay ninkani, laakiin gebi ahaanba waa la waayey doontii oo waa laga waayey meeshii uu ninkani ku tilmaamay. Qaar ka mida diyaaradihii baadhitaanka ee wakhtigaas ayaana la kulmay xaalad la yaab badan, waxayna meel fog ka arkeen wax aad u yar ama shay aad u yar oo dul hehaabaya badda. Markay ku soo dhowaadeenna way u qaadan waayeen wax ay arkayaan. Waxay arkeen ilmo yar oo saaran doon bac ah, taasoo dul hehaabaysa bartamaha badweynta. Howlgal deg deg ayaana la bilaabay oo maraakiib ayaa meeshii soo gaadhay, kuwaasoo soo qabtay oo badbaadiyey gabadhii yarayd, iyagoo la yaaban xaaladan qariibka ay kula kulmeen bartamaha badda. Wakhtigaasna waxaa loola cararay gabadhii yarayd dhakhtarka oo cisbitaalka ayaa la geeyey, maadaamay xaaladeedu halis ahayd. Sawiraantanna waxaa qaaday diyaaradihii dul marayey ee gabadha yar markii ay badda ku jirtay, waxayna aada ugu dhoweyd gabadha yari inay geeriyooto, maadaamay dhowr maalmood xaaladaas ku sugnayd oo ay ku sugnayd xaalad harraad, gaajo iyo qoraxda oo si weyn u gubtay. Xaaladeedii ayaana lagula tacaalay hosbitaalka. Laakiin arrin la yaab leh ayaa isla wakhtigaas dhacay. Kii ogaaday kabtankii lagu magacaabayay Julian Harvey in lasoo badbaadiyey gabadhii yareyd ee qoyskan ay dhaleen, isagii uu isdilay oo isaga ayaa istoogtay. Arrinkana booliiskii way ku wareereen oo way fahmi waayeen bilowgii, wayna la yaabeen sida ay wax u dhacayaan. Julian wuxuu ahaa qofkii koowaad ee ka badbaaday doontii qarqoontay. Markii lasoo badbaadiyey la helay qof labaadna, isagii ayaaba isdilay. Sheekadu markan way sii adkaatay. Booliiskiina baadhitaan weyn ayaa kusoo baxay oo ay ku baadhayaan sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen. Muddo kadib markii gabadhii yare xaaladeedii lala tacaalayna, gabadhii yare way soo naaxday, wayna ka sheekaysay wixii dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxayna sheegtay in ninkan lagu magacaabay Julian uu mas-uul ka ahaa dhacdadan, uuna laayay qoyskeedii, sidoo kalena uu dilay gabadhiisii. Waxayna sheegtay gabadhan yari waqtiga ay dhacdadani dhacaysay inay iyadu huruday oo ay huruday qol ka mida qolaalkii doonta, laakiin ay kusoo kacday buuqa iyo qaylada ka jirta xaggii sare ee doonta. Markii ay soo kacdayna waxay aragtay miidka daadsan qaybtii hore ee doonta iyo ninkan lagu magacaabay Julian oo ah qofka keliya ee goobta jooga, dhammaan dadkii kalena ay meyd yihiin oo dhiigoodii dhulka daadanayo. Wakhtigaasna ninkan wuxuu kusoo baxsaday laashka oo uu ka soo cararay, gabadhan yarna muu dilin. Iyaduna isla wakhtigaas waxay soo qaadatay doon yar, wayna iska soo tuurtay doontii, maadaama ay doontaasi qarqoomaysay. Sidaasayna kusoo badbaaday gabadha yari oo doon yaroo baca oo goobta taallay ayay kusoo badbaaday. Waxayna sheegtay inay maalinkao dhan qorraxi ku dhici jirtay oo uu jidhkeedu guban jiray, halka habeenkiina ay dhaxan waaliyii soo dhici jirtay oo ay ku dhowaan jirtayba inay qallasho. Sidoo kalena waxa u dheeray intaas gaajada, harraadka. Doontan yarna waxay ahayd mid aad u yar oo mabay ahayd mid deeqaysa gabadhan yar xataa. Wakhtigaasna lama fahmin dhab ahaantii sababta uu geystay ninkan lagu magacaabayay Julian dilkan uu geystay, laakiin waxay soo saareen dambe baadhayaashii iyo booliiskii aragti macquul ah oo lagu qanci karayo. Aragtidaasna waxay ahayd ninkii kabtanka ee lagu magacaabayay Julian Harvey, gabadhii ay isqabeen ee aan sheegnay inay dalxiiskas ku raaceen, 4 bilood oo keliyana ay isqabeen. Gabadhaas waxay ku jirtay caymis ama lacag caymis ah oo haddii ay dhimato lacagtaasi ninkan way u labalaabmaysay. Sababta uu dilkan u geystayna waxay ku saleynayeen booliiska iyo dambibaadhayaashu inay tahay sababtaas darteed oo uu doonayay keliya lacag, sababtaasna uu dilay. Waxaana aragtidan ku sheegayeen booliisku inuu ninkani doonayay inuu gabadhan badda ku tuuro, marka dambena uu sheegay inuu gabadhiisii waayey oo ku waayey bartamaha doonta. Sababta ugu diray qoyskanna waxay aragtidan ku sheegayaan in markii uu isku dayey inuu qorshihiisii fuliyo Julian, ay isqabsadeen gabadhiisii ama xaaskiisii, ay soo kaceen aabbihii iyo hooyadii si ay u dhex galaan labadan qof. Markii uu arkay inay xaaladii cuslaatay oo la ogaaday qorshihiisiina, sidaas ayuu ku dilay dhammaan qoyskan.
Sababta uu gabadhan yar u dili waayeyna waa la garan waayey, laakiin waxay aragtida ku sheegayaan inuu ka gaari waayey wakhti uu ku dilo, uu meeshiina ka soo cararay, maadaamuu doontan si kasa u qarqoomiyey isagu. Wakhtigaas uu ka gaari waayey, wuxuuna garowsanaa inay gabadhan yar halkan ku dhiman doonto oo aanay cidina badbaadin doonin. Laakiin nasiib wanaag, gabadhi yareed waa lasoo badbaadiyey oo sidii uu doonayay ninkani may dhicin. Aragtidana waxaa lagu sababeynayaa waxaa jirtay inuu ninkani gabdho badanoo hore soo guursaday, oo gabdho badanoo hore u soo guursaday ayaa geeriyooday iyadoo aan la garanayn sababta dhabta ah ee ay u geeriyoodeen. Qaar ka midina shilal gaadhi ayay ku geeriyoodeen. Markii ay xaasaskiisu geeriyoodaanna, ninkan wuxuu la baxayay lacagta caymiska, sidaas iyuuna faa'iidada ku helayay mar walba. Waxaana dhacdadan lagu saleeyuun inuu ninkani u dilay qoyskaas iyo xaaskiisiiba sabab la xidhiidha lacag darteed. Kiiskana halkaas ayaa lagu soo afjaray. Halkan ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani.